Isbitaalka Al Imraan waa isbitaal casri ah oo nuskayaal Buurhakaba, way banus biyay adeegyo caafimaad oo dhammaystiran, usana dabooli baahidii adeegyada caafimaad ee muddada sanadii ku jirtay deegaanka, usana mudnaanta koowaad siiyo badbaadiyowka daryeelka iyo caafimaadka bulshada. Isbitaalkan yana ka howlgalaan takhaatiir, kalkaaliyaal iyo shaqaale caafimaad oo leh khibrad iyo waayo aragnimo, haanase oo diyaaran ah inay bulshada anfadeen adeegyo caafimaad oo tayo leh. Maamulka guud ee isbitaalka Al Imraan, Doctor Mukhtaar Xasan Nuur, oo warsiya la qaadatay Arlaadi, yana ku warbi adeegyada kala duwan ee isbitaalka uusan hay bulshada, uusan husin isbitaalkan door weyn u qaaday daryeelka caafimaad ee shacabka Buurhakaba iyo nawaaxishay. Maamulka isbitaalka yana sheegay in isbitaalkan uu biyo adeegyo caafimaad oo aan iska jiraan gurmadka degdega ee daryeelka caadi dhalaanshe, baaritaanada shaybaarka, daawooyinka cudurrada guud iyo adeegyada bukaan jiifka. Waybana sidoo kale uu tilmaamay in isbitaalkan uu leeyahay shaqaale caafimaad oo heegan ah badbaadiyowka daryeelka bukaanada waqtiga kasta.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadhowaada booqashada geegnin soo bideen eedyada aan ka mahadsantiin Warteelka Arlaadi iyo wariye Axmed, eedyadaas ka mahadnagaana. May magacay may baleere Doctor Mukhtaar Xasan Nuur, may bana ka howlgala isbitaalka Al Imraan ee degmada Buurhakaba. Hoban su'aala gudagala, isbitaalka mayba biye adeegyo shal duwan oo isbitaalaadka biyayaan, sida emergency-ga 24-ta saac. Waxyaabaha una kugu dubugna mayba waa isbitaalaadka kale emergency-ga oo 24-ta saac oo open iska ah, iyo sidoo kale mayba biyaanay umulisooyinka ama maamooyinka foole deliverygana 24 saac shaqeeya. Sidoo kale wala kale una biyana mayba waa taakulaynta dadka tabaalaysan iyo garab istaagyo, waayo bulshada deegaanka iska dhaqaalago mee iska qaabka mognool shal duwanyin. Wala kale una biyana mayba waa qalimaadka 24-ta saacna qaliimadaas u biyana oo isbitaalka usoo biyow.
Deegaanka kol hore way jirtay baahi dhinaca caafimaadka heshay, ma kordhi lisar kor isbitaalka?
Isbitaalka mayba ha kordhiyey waxyaabo badan. Isbitaalaad horta degmada ma lahayn isbitaalaad oo private oo shaqeeyayaan 24-ta saac ma lahayna. Mayba jiraan MCH oo ka eg gelinka hore ama 6da saac ama 8-ka saac ka eg yaa jiraan. Mayba jiray bukaanada qofka hoba xanuunsada 8 saac walaay ka dambooy ama MCH inti furan hataa walaay ka dambooy hob laha qobod hataa bukaanka mayba lan rooro jiray degmooyinka sida hadda magaalada Baydhabo oo kale. Waxyaabaha una kordhini mayba waa adeeg 24 saac ah in la hela oo bukaanadana lakaga xaqabtiro sidii on kamaara ma lahaayeen iniyo meel kale anbahan, sidii lan ka xaqabtiro lahaa iyo hadda holiyo ka jarna. Waana isbitaalkana biyo adeegyadaas iyo adeegyo kale oo eedan fara badan oo bulshadana eedeedan ka reeyaaqeen.
Deegaanka mid bedel sarko?
Degmada deegaanka mayba ka bedelay horta baahidii lanqobi ini lambaha isbitaalaadka magaalooyinka kale mayba waa iyada an yaraatay. Mayba jira isbitaalaad markii la ero bukaanada badanaa hadda mayba ka kooyayaan tuulooyinka. Waa dad oo reer tuulo ah, meelaha ka koray ha ka barbaaray oo haddana xanuun ha bilaawday, hoba laala inti kooyan walmay ku qabada koray la ero jiray. Laakiin hadda isbitaalka walaa soo kordhimay waa waxyaabihii oo meelo kale lagu qabado lahay oo ama safar kale yoon ka baahan lahaayeen inuusa degmadii dhatis kaga xaqabtiro bukaanada. Howlasa hadda inku muhiimsan un hadda hayna taasa. Soo kale waxyaabaha uusa kordhi isbitaalka mayba kamid ah mashiinada. Awal ma jirna mashiino ECG ama wadnaha, kombyuutarka wadnaha. Isbitaalka mayba sheenay yaala kombyuutarka wadnaha. Sidoo kale mayba yaala mashiinada shaybaarada qaybo shal duwan, sida hormoonaadka la baaro iyo vitamin profile-ka iyo kulli adeegyadaas biyana. CBC aninsi dheer weliba degmada miyaala, hadda kan isbitaalka shalidiisa yaala ya ka helaan. Mayba soo biyaane liver function testiga ama renal function testiga, intaas dhanba soo biyaan oo baaritaanka beerka iyo kelyaha Intaas dhanba isbitaalka hadda biyo. Qaliimada 24 saacba open shaqeeyana biyana. Mayba lamidata qaliinka hadba bukaanka sidii in wajahan. Qaliimada hadda inka badan la suubiyo mayba waa eernooyinka iyo appendixka marka infection qaada iyo biyana, iyo hadda waxyaabaha emergency oo qofka tooreyda laha ku duri oo kale. Intaas dhan hadda adeegyada qaliimaadka ambahan iyo libiyeensha.
Ugu dambeyntii, afartan fariinta bulshada.
Fariinta bulshada ana diro mayba waa magaalada mayba hakabadaday cudurro shal duwan, maadaama cimiladeena hadda isbedelka koy, mayba jiraan cudurro shal duwan. Cudurka hadda anka halis badan oo kiisaska badan oon qaabilaan ama wajahaan mayba kamid ah hepatitiska, khaasatan kambidis ama cagaarshowga nooca biilanka sow. Isbitaalka markii una baahidaas una aragnay bulshada hadda mayba fariinka diray intana marsiyey iniyo cudurkaas iska tilaalan. Talaalkana mayba ka helayaan isbitaalka Al Imraan yaa ka helayaan talaalka cagaarshowga. Cagaarshowgaas ini la iska tilaala waa eed iyada muhiimingay, sababtoo ah mayba waa 20-ka kiis kooyan hal kamid ah mayba laka helaa cagaarshow qaybtis B-ga laka helaa. Mayba jiraan hataa dad oo chronic nagada ka daay oo hataa walba lanku qabado kornee Ilaahay oofsidina jiraan kiisas noocaasna hayn.
Diiwan Xamidi, Tortal Karlaadi, Buur Hakaba.